Waxaan rabaa horta mar koowaad inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isla markaana shaxdi Abiy Axmed si fiican oo la ciyaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ogeyn inuu safar ku tegay dalka Eritrea, isla markaana uu la kulmay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Waxyaalaha markii ay kula hadleen baan rabaa, maadaama aan warbaahinta la wadaagin, inaan qeybo ka mid ah aan idiin soo gudbiyo hadduu iberi karaal noqdo. Waxaa kaloo ayadana aan rabaa dowladda Turkiga oo sheegtay inay diyaar u yihiin in badda Soomaaliya ay difaacaan, waa haddii Soomaaliya micnaha ay ka codsato. Micnaha Soomaaliya ma ciidamo ku filan baysa haysanin, maxaa laga difaaci? Aanan isdul istaagi doonaa, waana soo dhaweynaa marku haddii micnaha Turkiga inoo imaadaan, because Turkiga waxaan aaminsanahay inay yihiin dad walaalaheen ah, islamarkaana xaala adagoo micnaha aan soo marnayn soo garab istaagay. Way dhaamaan Itoobiyaanka lagu soo ordayo, inkastoo ay qurux badnaan lahayd in dalkeenu annagu aan difaacano. Ma ahan askarta joogto, cid kasta oo Soomaaliya waa in waxay ku khasb yihiin inay baddooda difaacdaan. Bal aan ku hormaro hadalkii mise kulankii ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Isaias Afwerki, kaasoo ku saabsanaa sidii micnaha ay iskaga garabsan lahaayeen dowladdan Etoobiya Abiy Axmed uu hogaamiyo, doonayana in micnaha ay duulaan kusoo qaadaan badda Soomaaliya ay leedahay. Eritreyana micnaha sidoo kale ay iska difaacday oo awooddii u sheegatay. Xasan Sheekh wuxuu sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ah ee jooga Soomaaliya, waxaa la yidhahdaa mise waxay qeyb ka yihiin AMISOMta, in Soomaaliya laga saaro dabatatanbo uuna kusoo bedesho ciidamada Eritrea si ay uga qeyb qaataan difaaca dalka iyo dagaalkan uu kula jiro kooxaha nabadiidka ah islamarkaana Soomaaliya ka dagaalamo. Micnaha marka xagga loo fiiriyo arrinta ayada waa guul. Etoobiya iska daayee bad ee Soomaaliyada ee qaadatee, kuwa hadda Soomaaliya joogaan ee askarta ee dhowrka sano joogay lacagta qaadan jireen baa maanta mishaarkooda qaatay. Okay, OLA waa xisbi islamarkaana ka tirsan xisbiyada ka dagaalama Etoobiya, ahna Oromo, ayaa waxay sheegeen inay taageersan yihiin dowladda Soomaaliya oo aysan dooneynin in duulaan lagu qaado mise Abiy Axmed iyo xukunkiisa guracan uu falal argixisnimo ah uu ka geysto waqooyiga, gaar ahaan badda Saylac. Lada waqooyi, gaar ahaan siyaasiyiinta reer Somaliland, waxay sheegeen inay diideen saxiixii Muuse Biixi uu ku saxiixay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, kaasoo ahaa in badaha Somaliland mid ka mid ah uu ku wareejiyey dowladda Etoobiya. Muuse Biixi waxaa lagu qasbay in micnaha uu ku dhawaaqo inuu ka laabtay go-aankii uu ku gaaray halkaa ayada uu kelixiisna uu ku ahaa. Waxaan rabnaa marka mise waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo fal ka geysatay islamarkaana ka hadashay, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay shacab iyo cid kastoo mudaharaad samaysay. Waxaa leeyahay mahadsantihiin. Maanta waxaan u soconnaa wadadii islamarkaana aan guul ku gaari lahayn. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala waddankeena oga baryayaa inay ka dhalato dowlad barwaaqo iyo bashbash in lagu caanamaalo ayaa Ilahi subxana watacaala ka baryaynaa. Insha Allah waan rajayn doonaa in micnaha dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ay midoobaan oo wax aada u qurux badan. Dowladda Turkiga markaa waxay soo saartay warqad, warqadaasoo micnaha ay ku sheegtay inay doonayaan in badda Soomaaliya ay difaacaan, dowladda Itoobiyana ay heshiis leeyihiin, laakiin ayagoo fiirinayo micnaha madax banaanida Soomaaliya inay diyaar u yihiin in ay difaacaan, islamarkaana ciidamo ay sidoo kale diyaarad soo diraan. Waxayna sheegeen waa haddii micnaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu naga codsado. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aragti dheer, islamarkaana khibrado fara badan iskale. Khudbaddii u dambeysay islamarkaana uu jeedo wuxuu ku sheegay Soomaaliya ha u diyaar garowdo inay dagaal gasho. Madaxweynaha halkaas saameyn buu leeyahay. Inta badanna madaxweynaha markuu horta madaxweyne kasto luuqadiisu ku hadlaa, laakiin warbaahinaha markay qaadanayaan luuqadaha micnaha waddan kasto islamarkaana qaadanayo warbaahintiisa way micnaha bedeshaa. Etoobiya waxay aragtay Inay ka go-an tahay in Soomaaliya aysan diyaar u ahayn, inay dagaal diyaar u yihiin, haddii weerar lagu soo qaado inay iska difaaci doonaan dagaalka. Marka Etoobiya haddii koley ninka la yihahda Abiy Axmed wuxuu soo wadaa inuu dagaal qaado, Soomaaliya intuu caadi u imaado marka dagaal kuma soo qaadi karo. Halkuu naga soo geli karaa? Marka meesha kelix uu naga soo geli karo waxa weeyaan, maalin dhexaas waxaa jirtay inay kulmeen taliya Nuxtaani iyo sidoo kale Burhanu Jula oo ahaa taliyaha ciidanka mise ehna taliyaha ciidanka militariga dalka Etoobiya, inuu sheegay inuu siin doono ciidamo aada u tiro badan oo islamarkaana huweysan iyo saanada military, si micnaha uu dib ula wareego gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Taasoo markaa haddii dhacda dagaal noocaas oo kaleta mise Etoobiya ay soo dirto ciidamadaasi, in dagaalkaas Soomaali dhammaan ay gelayso. Yaa isdagaalaya marka? Ma waxaad moodaa halkaa inay isku dagaalayaan Dhulbahanti Isaaq mise Habar Jecel iyo Dhulbahanti inay isku dagaalayan umaleysaa? May. Haddii ciidamo Ethoobiyaana ay soo galaan Somaliland, dadka hadda micnaha shacabka ah islamarkaana sameynayaan mudaharaadka waxaa laga dhacsiinayaa in la doonayo in ciidamadan lagula wareego gobolada ayaga ah, gacantana dib loogu soo celiyo, Muusena uu siyaasiyiinta mucaarad ka dhaadhiciyo in markii micnaha halkaa ay qabsadaan in doorasho la qaban doono iyo wax noocaas oo kaleeta. Marka siyaasiyiinta markuu noocaa ka dhacsiiyo, fikrad noocaas uu qaadsiiyo, ayuu rabaa inuu dagaal qaado. Dagaalkaana wuxuu rabaa inuu noqdo mid taariikhi ah, mid Soomaaliya ay kula wareegto Somaliland. Haddii micnaha shalay dadka waqooyiga ay raadin jireen madax banaani, ictiraafkoodana micnaha oo ay qarka u saarnaayeen oo dowlado fara badan in micnaha ay aqoonsadaan micnaha si ibis u hartay, maanta waxaad moodaa sixa asaga inuu meel fog tegay, islamarkaana rajadiisa aada u baaba'day. Taana micnaha waxaan u sameyn karnaa xukuumadda hadda joogtay, islamarkaana madaxa uu ka yahay Muuse Biixi. Muuse intuu xilka uu hayay waxaa jirta qalado fara badan iyo sidoo kale dambiyo aada u weyn oo dalka galay, shacabka Soomaaliyed oo ka galay. Tii u dambeysay waa tan hadda arkaysaan, islamarkaana badda Soomaaliya oo ugu seexay dowladda Etoobiya. Marka waxaan rabaa in dadka degan Sool, Sanaag iyo Cayn ay diyaargaroowaan dagaalka micnaha lagu soo qaadi doonane ee islamarkaana maalmaha nagu soo haya fooda ku saaran. Wuxuu noqon doonaa dagaal u dhexeeya Etoobiya iyo in yaroo islamarkaana Muuse ka amar qaadato dabadhilif ah, doonayaan inay Etoobiya gacanta u geliyaan gobolka waqooyi. Laakiinse ma dhici doonto, oo halka ayaga waxaa ka dagaalami doonaa ciidamada Soomaaliya oo islamarkaana awoodooda markii xaq loo fiiyo maanta ay dhammaystiran tahay. Waxaana micnaha isku baaqaynaa in xooggiina dhammaan halkaa isku geyno. Kooxahan Xasan Sheekh gaalka ku tilmaamaya dadka degan Muqdisho iyo gobolada qaar Soomaaliya degan inay gaali inay ku tilmaamay, waxaan leeyahay war maantu gaal soo duulaye, soo baxa, dagaal gala. Saaxiib yaal, muuqaalka ugu dheeraada, waa mahadsantihiin sidaad ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka kuwaad islamarkaana channelkan mise muuqaal kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kumnaan kulan u xiran. Haddaad run joogtin, aad waa mahadsan tahay.